Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka oo qorshe halis ku ah Al-Shabaab ka wada Muqdisho, guddiga doorashooyinka Jubbaland oo go'aan culus ku dhawaaqay, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay cabashada loo jeediyey shirkadda Ethiopian Airlines, Al-Shabaab oo ciidan badan ku daabushay Shabeellaha Hoose, baarlamaanka Kenya oo loo gudbiyey mooshin ku aadan muranka badda. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiista, taariikhduna ay ku beegantahay 8-da bisha 8aad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Taliyaha cusub ee ciidanka Africom ee Maraykanka, Jenaraal Stephen Townsend, oo shalay gaaray magaalada Muqdisho, ayaa kulan gaar ah la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka adag ee lagula jiro xoogaga Al-Shabaab oo weli ku xoogan gudaha Soomaaliya. Warka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in booqashada taliye Townsend ay la xiriirto dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo xasiloonida dalka. Taliyaha cusub kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka uu Muqdisho u yimid ama u tagay uu yahay sidii cadaadis wadajir ah loo saari lahaa Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay ka geystaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee ku yaalla dalka. Ugu dambeyn, Jenaraal Townsend ayaa kula taliyey dowladda Soomaaliya in ay ku hayso Al-Shabaab meesha ay hadda joogto, islamarkaana ay sii wado howlgallada ka dhanka ah. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageero Soomaaliya, waxaana uu qayb ka yahay dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay inay soo gebagebeeyeen soo xulidda xubnaha ku tartamaya kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka soo socda ee Jubbaland. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kismaayo waxa uu ku sheegay in odayaasha dhaqanka ay kusoo dhammaatay soo xulidda saddexda qof ee uu kursigiiba ku tartamaya. Dadkan mid ka mid ah waa xildhibaanka kursiga difaacanaya iyo laba qof oo lagu soo daray. Xamse Cabdibarre ayaa tilmaamay in wixii haatan ka dambeeya ay iyaga u soo wareegtay dhammaystirka howshan, wuxuuna tilmaamay in guddigooda ay musharax marsiinayaan habraaca si ay u soo saaraan xildhibaanada ama xildhibaanka ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee yeelanayo dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa ugu dambeyn shacabka Jubbaland ugu laabqaboojiyey inay guddigooda ku kalsoonaadaan, wuxuuna rajo ka muujiyey in doorashada soo socota ay si cadaalad ah ku dhacdo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay cabasho ka soo yeertay guddiga ganacsatada diyaaradaha Soomaaliya, cabashadaasi oo ay ka keeneen shirkadda Ethiopian Airline oo gobollo ka mid ah Soomaaliya safar ku tagta. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa sheegay inuu jiro heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku saabsan dhanka duulimaadyada ah, kaasi oo horey loo kala saxiixday 1988-dii. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi inuu dhigayo in diyaaradda Ethiopian Airlines ay si toosa uga soo bixi karto Addis Ababa ayna u safri karto magaalo ka mid ah dalka Soomaaliya, balse heshiiska uusan dhigaynin in Muqdisho ay ka baxdo oo Boosaaso ay u safarto. Wasiir Omar ayaa sheegay in keliya ay heshiiskaasi uu sidaasi dhigayo, balse aysan jirin duulimaad shirkadda Ethiopian Airline ay ka dhex samayso magaalooyinka ka mid ah Soomaaliya. Maya, diyaaradda Ethiopian Airline waxa ay fasax u qabtaa labada dal dhexdooda inay ka shaqayso, marka ma jirto diyaaradda Ethiopian Airline oo waddanka gudihiisa rakaab ka qaada oo Muqdisho inta ka qaado Boosaaso ay ku tegayso, laakiin waxa ay samaysay duulimaad ay iyagu uga soo baxayso Etoobiya gudihiisa. Labadan magaalo oo ay ku degto shirkadda diyaaradaha Etoobiya ayaa waxaa loo ogol yahay keliya marka ay ku duusho Addis Ababa, sida heshiiskaasi uu dhigayo. Wargeyska Daily Mail ee caanka ah ayaa qoray in Ilhaan Cumar ay xiriir hoose la leedahay nin kaaliye u ah oo lagu magacaabo Tim Mynett. Daily Mail ayaa shaaca ka qaaday in la arkay Ilhaan iyo Tim oo iyaga oo gacmaha is haysta ka cashaynaya maqaayad Talyaani ah oo ku taala magaalada Los Angeles bishii March. Ilwareedyo ayaa Daily Mail u sheegay in Ilhaan oo 37 jir ah iyo Tim oo 38 jir ah ay xiriir hoose lahaayeen muddo dhowr bil ah.
Tim ayaa waxa uu qabaa haweeney lagu magacaabo Dr Beth Maynard, hase yeeshee waxaa la sheegay inuu dhowaan ka tagay gurigii xaaskiisa, islamarkaana hadda ku nool yahay guri ku yaala magaalada Washington DC, oo sidoo kale Ilhaan ay ku nooshahay, iyada oo xubin ka ah Aqalka Wakiilada Maraykanka. Sawiro ay muujinayaan in Tim iyo Ilhaan ay si joogto ah isu dhinac joogaan, iyaga oo ka qaybgelaya dhacdooyin dhowr ah, islamarkaana uu wada safray magaalooyinka Los Angeles, New York City, Austin iyo weliba Seattle. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay qabsadeen gacan ku-xeynta degmada Awdheegle. Xogaga Shabaab oo doonaya inay dib u qabsadaan degmada Awdheegle ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ay ka wadaan Torotorow iyo weliba deegaanka Mubaarag oo ku dhow degmada Awdheegle. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Mubaarag ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay arkayeen gaadiidka fara badan iyo ciidamada dagaal oo Shabaab ka tirsan, kuwaas oo gaaraya deegaanka Mubaarak. Qorshaha Shabaab waxa uu yahay dib u qabsashada degmada Awdheegle, maadaama ay u tahay meel istaraatiiji ah oo ku dhow magaalada Torotoro. Ciidamada dowladda iyo AMISOM oo shalay uun qabsaday Awdheegle ayaa isla xalay la kulmay weerar abaabulan oo Shabaab ay ku soo qaadeen. Inkastoo Shabaab guulo ka sheegteen weerarkaasi, haddana saraakiisha militariga kama aysan hadlin. Hal toddobaad kadib, Maraykanka oo cunuqabateyn saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad Zariif, arrintaas oo keentay in laga yaabo in Zariif uu waayo xisaabaadkiisa warbaahinta bulshada, ayaa dowladda Maraykanka iyo shirkadaha teknolojiyadda in labaduba arrintaas ka aamusan yihiin. Maamulka Trump ayaa cunaqabateeyey Zariif 31-dii bishii Julaay, iyada oo Maraykanku uu sabab u dhigay in uu u adeego hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, kaas oo isagana ay dowladda Maraykanku cunaqabateyn saartay, iyada oo Iiraan cadaadis daran saaraysa. Akauntiga Twitterka ee Javad Zarif ayaa waxaa ku xiran 1.2 milyan oo qof, halka 729,000 ay ku xiran yihiin akaunkiisa Instagram-ka, kaas oo ay leedahay shirkadda Facebook. Zariif ayaa weli labada baroodba adeegsada ilaa markii cunaqabateynta la saaray dhammaadkii Julaay. Warbaahinta VOA-da laanteeda afka Faransiiska ee Iiraan la hadasha ayaa xiriir la sameysay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, iyada oo wax ka weydiisay xisaabaadka Zariif ee baraha bulshada. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa sheegay in Twitter iyo Instagram ay yihiin shirkado gaar loo leeyahay. Baarlamaanka dalkani Kenya ayaa loo gudbiyey mooshin ku wajahan xukuumadda, kaasi oo ku saabsan habka ay tahay in ay u xaliso muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, si baarlamaanka u ansixiyo. Mooshinkan oo uu diyaariyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Ducaale ayaa ka codsaday dowladda inay xaliso muranka badda, islamarkaana ilaaliso madaxbanaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya, si waafaqsan qodobka shanaad farqadiisa 243aad, 3, 255aad ee dastuurka Kenya, sida lagu yidhi qoraalka. Mooshinka ayaa soo jeedinaya dhowr tallaabo ay tahay in dowladda ay qaado kuna wajahdo murankan, waxaana ugu weyn: kow, in marka ugu horreysa islamarkaana ay sida la doorbidayo ay dowladda Kenya kala hadasho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay muranka laga xaliyo hab diblomaasiyadeed, iyada oo loo marayo marinada la heli karo ee Africa, sida Midowda Africa, IGAD iyo ururka EAC. Labo, in dowladda Kenya ay ku wargeliso Qaramada Midoobay in ay kasoo horjeedo in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ay sharciyada u leedahay inay gasho kiiska muran badeedka ee Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo la tixraacayo diidmadii ay Kenya ka samaysay sharciyada ICJ sanadii 1965-tii. Saddex, haddii arrimahaas ay guul daraystaan, in kadib Kenya ay eegto hababka kale ee sharciga iyo dastuuriga ah ee ay ku difaacayso dhulka Jamhuuriyadda, taasi oo ay ka jirto in ciidamada Kenya ee KDF laga geeyo xuduudbadeedka lagu muransan yahay si ay u gutaan waajibaadka saaran madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya, si waafaqsan qodobka 243aad ee dastuurka dalkani Kenya. Mooshinka Kenya ayaa imaanaya iyada oo maxkamadda ICJ ay mar kale dhegeysan doonto dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya bishii Sebtembar ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan jawaabin qaraarka baarlamaanka Kenya.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.